Halkan waa barta wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay kala shaqeeyaan qaabkii maamulkiisa uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo mar kale soo bandhigay kooxo burcad ah oo dhac ka geysata gudaha magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo tirada guud ee toddobaadkan ay toogteen ay kor u dhaaftay 20 ruux. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo madaxda dowladda ugu hambaliyeeyey madax bannaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo marmarsiimo ka keenay qabsashada TPLF ee magaalada Makale iyo kooxda oo weli sii wada dhul ballaarsi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Iyo haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, subscribe noo saar oo gambaleelka furo, asxaabtaadana u share garay si saaxiibo adiga kula mid aan u yeelano. Haddii aynu ku horeyno, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan qaabkii maamulkiisu uu ku tigi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida ay ku warameen ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaa dowladda federaalk Soomaaliya la filayaa in guddi ay u dirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaa oo la doonayo inay soo indhe-indheeyaan sidii xal looga heli lahaa cabashada maamulka Hirshabeelle ay ka qabaan beesha Xawaadle oo iyagu ah beelo dega gobolka Hiiraan. Wafuudda loo dirayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa qeyb ka ah qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay kaga hortagto olole madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagu uu doonayo inuu ka bilaabo deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxaana madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu doonayaa inuu xal u raadiyo xiisadda ka dhex jirta Cali Guudlaawe Xuseen iyo dadka kale ee dega gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu xukuumadda Soomaaliya ka dalbaday in lagala shaqeeyo sidii maamulkiisa uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo la filayo inay ka dhacdo doorashada qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa isagu uu aad kaga soo horjeeda dadka dega gobolka Hiiraan, waxaana madaxweynuhu isagu uu magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yahay mid aan weli dhaafin. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in maalmahan ay bilaaban doonto in ra-iisul wasaaruhu uu la kulmo siyaasiyiinta iyo odayaasha kasoo jeeda Beledweyne, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Xawaadle. Waxa uuna kala hadli doonaa in la dhammeeyo diidmadooda ku aadan maamulka cusub ee Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe Xuseen uu madaxweynuhu ka yahay. Xawaadle oo ah beel ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay doonayaan in aan lagula tartamin xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana 4tii sano ee lasoo dhaafay xilkaasi hayay Maxamed Cabdi Waare oo beel ahaan kasoo jeeda Xawaadle. Kursigaas ayay beeshaasi waxa ay dooneysaa inuu u noqdo mid iyaga u gaar ah, halka beelaha kale ee dega deegaanada maamulka Hirshabeelle ay doonayaan in lagu tartamo oo aan dano gaar ah iyo mid shakhsiyadeed aan loo xirin. Dowladda iyo xukuumadda ayaa waxa ay dardargelin doonaan maalmaha soo aadan qaabkii xal waara looga gaari lahaa muranka dabada dheeraaday ee ka taagan maamulka Hirshabeelle. Si lamid ah, Villa Soomaaliya ayaa waxay dooneysaa inay ka hortagto qorshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen la sheegay inuu ka dalbaday inuu soo farageliyo xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay isku dayi doonto inay ka hortagto qorshaha madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed si aysan ugu noqon fursad sare oo magaciisa kor u qaada, taasi oo ka caawin karta ololihiisa doorasho ee dhowaan isagu uu ka bilaabayo gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu diiday qorshe Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku doonayeen in deegaan doorashada lagu soo koobo oo keliya magaalo maamulkiisa, si ay uga baxsadaan in doorashada ay ku kala qabtaan Beledweyne iyo Garbaharey oo loo diidan yahay in doorashada xildhibaanada ay ka dhacdo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa weli waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa in xal waara laga gaaro muranka hareeyey doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana aada arrintaasi isugu howlay, waxaana hadda muuqata in ra-iisul wasaaruhu arrintaasi uu ku guuleystay. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa intii la doortay kadib waxa uusan tegin deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolada maamulkaasi uu ka kooban yahay. Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan waxaa hadda ku sugan madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo isaguna markii la doortay halkaasi tegey ilaa iyo haatanna aan dib ugu soo laaban magaalada Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulkaasi ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada dhismahooda Khilaafka aadka u baahsan uu ka dhashay, waxaana Hirshabeelle hadda ay u muuqataa mid cagaha la sii gelaysa xaalad kale oo loo taagweyn karo. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta waxa uu ku soo dhigay tiro dhalinyaro ah oo dhac ka geysata gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada Booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu soo qabtay burcad kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey dhac xooggan ka geysanayay qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in burcad dhac labadii maalmood ka hor u geysatay dukaan ku yaala isgoyska Soobe ay ku guuleysteen inay soo qabtaan mid ka mid ah labadii nin ee dhaca u geysatay dukaankaas oo baraha bulshada lagu faafiyey saacadihii ugu dambeeyey kadib muuqaal ay soo duubeen kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran nawaaxigaasi dukaamanka ku yaala. Sidoo kale burcadda oo dhac ka geysatay isgoysyada Tarabuunka inta u dhexeysa Cisbitaal Banaadir iyo Cisbitaal Digfeer iyo sidoo kale isgoyska Albaraka ayuu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen afhayeenka, kuwaa oo lagu qabtay gaadiid ay wateen iyo agabkii dadka ay kasoo dhaceen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe ayaa waxaa isagu sidoo kale uu sheegay in ay hayaan hanti badan oo ay ku jirto moobeello, dahab, mooto bajaaj iyo lacag, kuwaas oo dib loogu celin doono dadkii uu lahaa, waa siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in dukaanadaas laga dhacay 19 telefoon oo 15 ka mid a ay yihiin iPhone. Dhanka kale waxaa goobta warbaahinta kula hadlay milkiilihii dukaanka ee aada ugu faafay baraha bulshada isaga oo dhac loo geysanayo maalin cad. Magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa aad kaga jira dhac loo geysanayo dadka shacabka ah, waxaana ciidamada ammaanka ay aada ugu dadaalayaan inay gacanta kusoo dhigaan kooxahaasi dhaca joogtada ah ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa tirada guud ee toddobaadkan ay toogteen waxa ay kor u dhaaftay ilaa iyo 20 ruux. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa mar kale waxaa iyagu ay goob fagaaro ah oo ku yaala deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku toogteen 8 qof, kuwa oo ay ku eedeeyeen inay ku howlanaayeen qaab basaasnimo ah. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose oo goobta fagaaraha ah ku akhriyay xukunka raggaas la dilay ayaa waxa uu sheegay in dhammaantood ay qirteen dembiyadii lagu soo eedeeyey oo ahaa inay ahaayeen basaaseen diyaaradaha duqeymaha u geysta Al-Shabaab ee dowladda Mareykanka. Tan iyo markii dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanada maamulka Puntland looga toogtay 21 nin oo ka shaqayn jiray dilalka qorsheysan, waxa ay kordhiyeen toogashada dadka ay ku eedeynayaan inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee ka caawiya dhanka ammaanka sida dowladda Mareykanka ee diyaaradaheedu duqeymaha kala joogsiga lahayn ay kaga fulinayaan deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay fagaarayaal ku yaala degmooyinka Jilib, Kunyo Barrow, Buulafuulay iyo Saakow dhammaantood Al-Shabaab ayaa waxa ay ku toogteen dad kor u dhaafaya 24 ruux oo haweene ay ku jirto. Dhammaan deegaanadaas ayaana waxa ay ka wada tirsan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arrimiyo. Dadkaasi ayaa Al-Shabaab waxa ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya. Cabsi xoog leh ayaana lasoo warinayaa inay wajahayaan dadka ku nool gobollada dalka. 8 qof ee Al-Shabaab shalay ay ku toogteen deegaanka Kunyo Barrow ayaa waxaa iyagu ay yihiin dhammaantood rag, kuwa oo Al-Shabaab eedeymo kala duwan ay u jeediyeen. Al-Shabaab ayaa goobo fagaaro ah oo ku yaala deegaanada ay maamulaan si joogto ah waxa ay ugu toogtaan dad badan oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee dhanka ammaanka ka taageera ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamida Mareykanka ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn waxa uu ka fuliyaa deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxaana Mareykanku duqeymaha ugu xooggan inta badan uu ka fuliyaa gobollada Jubbooyinka oo la aaminsan yahay in ay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay ka duulaan tagaan. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxa uu ugu hambaliyeeyey sanad guurida madax bannaanida dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. 61 sano ka hor dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay hantiyeen dalkooda oo xor ah oo madax bannaan, iyagoo isu xil saaray dhisidda qaran nabad iyo barwaaqo ah oo ku dhisan midnimo iyo sinaan iyo cadaalad. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay qoraalka uu soo saaray islamarkaana lasoo dhigay xafiiska ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankaas ilaa iyo hadda uu sii jirayo, waxa uuna sheegay in tusaale u noqonayo shir madaxeedkii 17-kii bishii Maaj ee sida guusha ah ku soo dhammaaday iyo wada shaqaynta Joogtada ah ee loogu gogol xaarayo doorashooyinka qaranka. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo ummadda Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan madax bannaanidooda, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka ay mar kale ballan qaadayaan in ay la shaqeynayaan dadka Soomaaliyeed iyo ka taageeridda mustaqbal nabad oo lagu soo dabaalayo gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu isaguna xalay madaxtooyada kaga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 1da Luuliyo oo ku aadan 61 sano guuridii kasoo wareegatay xornimadii gobollada koonfureed iyo midoogii labadii gobol ee gumaystuhu uu kala qaybiyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa marmarsiimo waxa uu ka keenay qabsashada ciidamada Tigree ee magaalada Makale, iyadoo sidoo kale kooxdaas ay sii wadaan baacsiga ay ku hayaan ciidamada Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay ka baxeen magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigree, isaga oo sidoo kale shaaciyey in sababtaasi ay tahay in magaaladaas aysan hadda ahayn muhiimadda dagaalka. Ha yeeshee afhayeenka TPLF oo hadlaya ayaa Abiy Axmed waxa uu ku tilmaamay mid been abuur sheegaya, waxa uuna sheegay in ciidamada Itoobiya lagu qasbay in magaalada ay ka baxaan. Afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Ridwaan Xuseen ayaa tallaabadaasi ku sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay dib u geli karaan magaalada Makale haddii loo baahdo. Si fudud ayaa lagu geli karaa magaalada Makale, ayuu yidhi, 3 toddobaad gudahood. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Eritrea oo horey loogu eedeeyey inay xadgudubyo gobolkaasi ka geysteen ay hadda ka baxayaan. Ha yeeshee afhayeenka Tigree ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in taasi ay ahayn mid sax ah, isaga oo sidoo kale intaas ku daray in ciidamada Eritrea ay isku aruursanayaan qeybaha waqooyi ee gobolka Tigree si naftooda ay u difaacaan, waa sida afhayeenka uu sheegay. Xoogaga Tigree ayaa Talaadadii waxa ay qabsadeen dhul ballaaran oo gobolkaasi ka mid ah, maalin kadib markii ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada caasimadda Makalle oo halkaa ay ka carareen ciidamadii iyo taageeradii Abiy Axmed. Mucaaradka ayaa waxa uu ku qasbanaaday in magaalada Shire oo 140 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada Makalle, sida ay ku soo waramayaan ilo wareedo dhanka amniga ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo u waramay wakaaladda wararka ee AFP, kuwa oo mar kale magaaladaasi la filayo inay qabsadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Tigree ayaana waxay kusoo waramayaan in xoogaga TPLF ay doonayaan inay la wareegaan deegaano iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Itoobiya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, subscribe noo saar oo gambaleelka furo, asxaabtaadana u share garay.